Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu eebbaweyne raali ka noqdo, Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba dalal dhowr ah oo markaani dhambaal u diray dalalka markaani ku foogan faxshiga iyo sidoo kaleetaba dhibaatooyinka ay ku haayaan dalka Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu eebbaweyne raali ka noqdo daawadayaal, ninkii Donald Trump ahaa, caruur Soomaali ah oo halis markaani ku wajahaya Minneapolis kadib muuqaal uu baahiyey Trump. Xog iyo macluumaad ayaa iniga hayaa daawadayaal iyagana. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share geliso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijeer u helaan xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ka tacsiyeyneysaa geerida amiirkii horeete ee dowladda Qatar, Sheekh Xamaad bin Khaliif Al Thani, oo maanta geeriyooday. Dhambaalka tacsida ah ayaa markaani si gaar ah loogu diray amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, oo markaani ahaa aabbihii dhalay. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu ammaanay kaalintii uu Sheekh Xamaad ka qaatay horumarka Qatar iyo sidoo kaletaba taageerada oo markaani u fudinayay dalal badani oo caalamka ah. Sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi iyo sidoo kaleetaba samir u rajaysay qoyska uu ka baxay boqorka, shacabka iyo sidoo kaleetaba dowladda Qatarna inay markaani bedel kheyr qaba ay helaan, gadaashiisana aysan fidnoobin. Geerida Sheekh Xamaad kadib waxaa isi soo taraya dhambaalada tacsida ee ka imaanaya madaxda caalamka, iyagoo markaani hogaamiyaal badani ay fariimo tacsi ah ay markaani u dirayaan dowladda Qatar. Waxaa kale oo markaani la filaya in madax kala duwan ay markaani u safrayaan magaalada Dooxa si ay markaani uga qayb galaan aaska iyo sidoo kaleetaba saxiixa buugga tacsida ee loo furayay marxuumka. Sheekh Xamaad bin Khaliif Al Thani ayaa markaani Qatar ku hogaaminayay intii u dhexaysay 1995-tii ilaa iyo 2013-dii uu markaani talada u hayay. Waxa uuna hormuud ka noqday isbedello waaweyn oo dalkaasi ka hirgalay, kuwaas oo markaani sare u qaaday doorka Qatar ee gobolka iyo sidoo kaleetaba caalamka. Sanadkii 2013-dii ayuu si iskiis ah xilkii ugu wareejiyey wiilkiisa Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Dhanka waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Dooxa ee ay gaaraan madax iyo sidoo kaleetaba wafuud kala gedisan oo ka socota dalal badani oo caalamka, kuwaasi oo ka qaybgeli doona aaska Sheekh Xamaad bin Khaliif Al Thani, islamarkaana tacsi u gudbin doona hoggaanka iyo sidoo kaleetaba shacabka uu ka baxay. Qodobada kale ee daawadayaal warkeena aan kusoo maqasheenna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee Muslimiinta iyo sidoo kaleetaba caruurta xuquuqda madaniga ah ee gobolka Minneapolis ayaa markaani si kulul u cambaareynaya muuqaal uu madaxweyne Donald Trump ku faafiyey bartiisa, kaas oo markaani muujinaya caruur Soomaali iyo sidoo kaleetaba Muslimiin ah la dabaaldegaya qalinjibintooda fasalka xanaanada, oo markaani lagu tilmaamay miduu aad iyo aad markaani ugu fadeexaysanayo. Muuqaalka oo soconaya 14 ilbiriqsi ayaa laga duubay munaasabad ka dhacday ee Gateway STEM Academy, oo ah dugsi charter ah oo markaani ku yaala magaalada St Paul Ee carruurta ayaana markaani xirnaa koofiyada iyo sidoo kaletaba khamiisyo buluug ah oo markaani qalinjibinta, halka gabdhaha qaarkood ay markaani xijaab ay xirnaayeen. Muuqaalka waxaa markii horetaba baahiyey Somali TV of Minneapolis oo markaani tabinayay xafladda dhammaadka sanadka dugsiyeedka ee markaani dugsiyada ay dhigtaan carruurta Soomaalida. Trump ayaa markaani muuqaalka laba jeer ku baahiyey bartiisa social mediaha. Markii hore wax faallo ah markaani muusan ka bixinin, balse markii dambe ama markii labaad waxa uu markaani raacsiiyey qoraal markaani ka yimid akoon lagu magacaabo Edit Wegnit, kaas oo markaani yidhi: "Dugsi dadweyne oo ku yaala St Paul, Minneapolis, gabdha kasta waxa ay markaani xiran tahay xijaab iyaga oo markaani weli ku jira fasalka xanaanada." Inkastoo uu Trump uusan markaani si toos ah u sharaxin sababta uu muuqaalkani u faafiyey, hogaamiyaasha bulshada ayaana markaani sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu awooddiisa iyo sidoo kaletaba taageerayaashiisa u adeegsanaya inuu markaani carruur yaryar oo markaani ka dhigo bartilmaameed dood siyaasadeed iyo sidoo kaletaba naceeb diimeed oo markaani ku abuurmayo. Golaha xiriirka Maraykanka iyo sidoo kaletaba Islaamka ayaa markaani la warinaya in ay qaadaan tallaabo ka dhana Trump ee halis markaani geli karto carruurta muuqaalka ka soo muuqday iyo sidoo kaletaba guud ahaan dugsiyada oo la diidi doono in xijaabo noocaas oo kaleeta ah lagu dhigto. Hase yeeshee Trump ilaa iyo haddeertaan hadalkani siduu ula jeeday cid haba yaraatay ka fala celisay ma lahan. Sidoo kaletana ee Jaylaani Xuseen, agaasimaha ee macadka ama dugsiga ay dhigtaan carruurtani, ayaa markaani horay u sheegay in muddo 3 sano ah gobolka laga diiwaangelinayay in ka badan 40 dhacdo oo isugu jirta burburin iyo sidoo kaletaba qalqal lagu sameynayo masjidka, kuwaasi oo markaani sababay khasaaro ka badan 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Hogaamiyaasha bulshada ayaa markaani hadda ku baaqaya in carruurta laga fogeeyo dagaalka siyaasadeed, iyaga oo markaani sheegaya in qof kasta oo haysta madal dadweyne, gaar ahaan madaxweynaha dalka, ee waajib ay ku tahay inuu markaani carruurta ilaaliyo halkii oo markaani khatar gelin lahaa. Hase yeeshee daawadayaal, wixii xogo iyo macluumaad ah oo soo dhaco waxaynu iigu soo tabin doonaa wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.